Murashaxiinta xilka sanatarada u tartamaya Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, bulshada rayidka, odayaasha, guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer state, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadda waa laiga badan yahay aniga amba waa laygaga dheereeya, laakiin waxaan is leeyahay shaqadaan lagaaga dheereey, sidaasaan kaashanayaa. Haddaan wax yaroo kaftama dhiibo, dadka tartama ama madaxweynaha u tartamo amba aqal baarlamaan ha u tartamo, 97% warkeedu beeno u bataa. Marka waxaan dareemay kursiga qofta jiraysa inay gabar foolaah oo kale tahay oy wahaadaysoba. Marka waxaa fiicanaa lahayd qofta in la yidhaah hadday kursiga hesho xaad noo qabaysa. Barkee hadda maharka hore walaxaynba tabarteera lahayn ayay leedahay waa qabanaa. Mana rabo inaan dambaabado, ma jecli. Hadda waxqabamana inaan inta lasoo roogsano idinkaan biiga aqbalaynoo rabin. Marka waxaan qaban doonaa horta wixii Ilaahayna waafajiyo. Oday baa wuxuu lahay dhowr wiil, heermiigna waa ahay. Wuxuu yidhi, maxaa igu duubaysiin haddaan dhinto? Wiilasha halbalba wuxuu yidhi, waxaa intaasaan yeelaynaa, saas baan yeelaynaa, saas baan yeelaynaa. Kii ugu yaraayay ku timid marka khudbada amba sida la yeelay, aabbe maalintaas saan u naalay ay u allaysa huu yidhi. Marka annaga shaqadaynu waxay ku xidhan tahay odayaashada la yidhaah moogta, waxay ku xidhan tahay dowladdaanu say u shaqayso. Horta sidaan u shaqaynayno markaasaan halkii fadhiida iyo halkaan fadhiidahayn la kala sheegi karaa, laakiin maadaamaanu kaan heer fulinaynahayn, aqalkii hoosaanaan ahayn oon aqalkii odayaasha nahay, xaaladaanu waxay u badnaahe maslaxo iyo diritiibo iyo aragtisiin iyo guubaabin dadka iyo istaydaadka soo jeeda. Haddaan intaas ka gudbo, kursigan aan u tartamaayo heer Hirshabeelle beel ka mid ah ayaa iska leh, laakiin wuxuu ka soo jeedaa stateka Hirshabeelle. Waxaan shaqadayna xooggeeda saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oo la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wuxuu culays haayo ama shacabka iyo madaxdeedaba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matalno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa. Annagu ma dhihi karno aylabooraan dhisaynaa, dekedaan furaynaa, laamiyaan dhisaynaa, laakiin waxaan ku rajaweynahay 100% waxaan qaban karno inaanu kaan jiif iyo fadhi iyo fadhi ku dirar ku qaadan oon ku qaadanno shaqo ku qaadanno intii fikradaan Ilaahayna siiyey iyo intaan aqoonta uu leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh inuu codkiisa nagu aamino, annaguna siiyo, annagu nagula xisaabtamo. Annaga iyo Xamar la fadhiisano codka iyo nasiisiin fadh shaqadaanya u xabaadh u badino ma naqa doono. Barkee meeshinaanu ku doortay deegaankaayana aheedaa intaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka idinla joogno oon amba taleefon isku aragno ama aragtiyaan isula joogno, shacabkaanu waxay qabaan la wadaagno, annagoo madaxdiisa stateka la tashanayno iyo xildhibaanadiisaba. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa codkooda inay nagu aaminaan oyna siiyaan. Waxaana is leenahay wixii habarta u roon ayaa canugana u roon. Marka waxaaba laga yaabaa inaan ananku idin roonnahe, walaalayaalo, madaxdina idinka sarraysa naga dhigda saan deegaanka xaquuqdiisa idinkula doodno, idinlanaan jirin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda Hirshabeelle, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka iyo madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Annaga sharafay noo tahay deegaankan ka soo jeednay amba doorashadaan yahay inuu cadaalad ka dhigo kursiga oo ninba taagtii ha tallaabsado la yidhaah. Marka nooma daro qoftu hadday kursiga hesho, waxay qaadatay kursi nadiif, laakiin kursi ay malxiis kula fadhiisatay, hadba nimanaaga shukaansan jiray idinku jiray, gabadha habartay adoogu ku majatumay wiilka iyo wiilkii gabadha iyo shukaansaday watay, labadaasu isku qalbi maaha. Markee ninkaana wax kasta wuxuu qabiyaa awalba waa laygu kaa dirqiyo qabiya. Markaan kuraasta aan malxiis la'aanta ahayn, aad iyo aadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxda Hirshabeelle, baarlamaanka ayaan uga mahadcelini doonaa. Waxaadna naga arki doontiin codka haddaadna siisiin shaqadaan qabanno, hadday webiga tahay, biyo xidheenka hadday tahay, hadday wadoodhinka tahay, hadday waxbarashada tahay. Walaalayaalo, wax badan ayaan isleenahay waad ka qaban kartiin. Macriifana waan leenahay, hanti aanu dadka ganacsatada qaybtiina ka qaadhanidana waan leenahay. Marka oraahdayna ayaan isleenahay walaxay u gashaa Hirshabeelle kursi hadee lala fadhiisaana wax uma galiyo Hirshabeelle ee waa in loogu shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga tuntiin waa shaqo, ana waxaan idinka sugno waa codkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.